Ama gabadhan iyaduna aada fiiriso.
Laba naagood oo iyagu gacmahooda isku duubaya.
Gabadhan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha isticmaala waxaad ku aragteen iyagoo xayeysiin u sameynaya saksiga Soomaalida iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Kinck aka Odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta iyo barnaamijkeena arrimaha bulshada iyo waxaan idin wada inoo
Maalmihii lasoo dhaafay barta TikToka si weyn iiga soo horbaxayay dad aad moodid inay xayiisin u sameynayaan muuqaallo anshaxumo ah oonan aqoonin halka ay ka keeneen iyo halka ay ka yimaadeen. Tusaale ahaan oo kale muuqaalka markii aad
Sheegi laheene sheekay ku timaada laba naag iyo hal nin muuqaale iska duubeen. Haddaa aragtid maskaxdeeda intay ku taala intay tagtay.
Ama sidoo kale markaad midkan kale asaguna aad fiiriso.
Fariid.
Laba gabar oo Soomaali ah oo iska duubayaan muuqaal galmo ah.
Ama gabadhan iyaduna aad fiiriso.
Laba naagood oo iyagu gacmahooda isku duubaya, hal nin weliba midba midda kaley duubaysaa.
Fariid.
Saddexdaas muuqaalba waxay ka hadlayaan hal muuqaal oo foolxumo ah oo dad isa saaran ayay ka hadlayaan. Ma isweydiisay halka muuqaalkan laga keeno iyo sababta ay dadkan muuqaaladaasi ay ummadda ugu soo bandhigayaan ayagoo falan?
Niyahow, ilaahay horta la dilaayo. Aniga waa ogtihiin markaan wax reaction ka bixinayo aadaan uga fiirsadaa. Ma jecli bini aadanka inaan fuusto ku riixo. Reactionkaygana inta badan waa dhexdhexaad, positive waa, negative maaha, laakiin runta kama gabado. Aniga ruuxayga maalimahan waa isweydiinayay tiimkan ay Saynab ugu weyn tahay, walaashay halkaanaan ka salaamaa, bahda reactionka isla nahay. Maalimahan waa la soo qarxiyey, waa la yeelay, laba iyo halay ahaayeen, afar iyo laba leybu ku jireenbu maalimahan. Niyow, aniga laftirkeyga waa shikiyey, waa yaabanaa ii wataye.
Way nagu cusub tahay inaynu aragno gabar falanqaynaysa muuqaal noocaay oo kale ah. Waxay arrintaasu ka mid tahay waxyaalihii maalmihii lasoo dhaafay aan sida weyn ugu raad joogay, bal inaan ogaado waxa kooxdan muuqaalada xayeysinaya iyo kuwa iska duubaya, kuwa Telegramka geenaya, waa maxay connectionka ka dhexeeya?
Fariid. Haye.
Waa maxay businesska aanan ogeyn ay ka shaqeeyaan?
Haye.
Su-aalahayo dhan waxaan oga jawaabay muuqaal dheer oo bartaa YouTube-ka aan soo dhigay. Haddaad xiiseynaysaan waad soo daawan kartaan, waad ka soo
Horta ilaahayna dilaayey, aniga Odaxaayow ah, ma aaminaysaan waxaan hadda la sheegayey maalmihii dambe ma arag, mana la iisoo dirin, ilaahay amarkiis. Aniga Odaxaayow ah waay, waa arki jiray horay markii waxaanoo kale ee dhacaan dad aan weydiisanin, dadaan xitaa isugu jirin oo WhatsAppkayga haya inay ila soo raadsan jireen, waa arki jiray. Hadda goorihii dambe waa ka nastay, alxamdulilah, waxaa maba arkaba. Laakiin team Zaynab maalimahan alaabahan aaday u buunbuuninayeen. Aniga naftirkayga maraa waxaas dhahay, niyow kaale, Telegram may leeyihiin? Ilaa waxa lacagaa laga sameeyaa, moogtahay Telegramka lacag baa laga sameeyaa, waa sida YouTube-ka oo kale, waa la follow gareena, subscribe uu leeyahay la yidhi. Anuu saas ma u aqaano. Marka aniga laftir waa yaabay, marka aniga laftirkayga waa yaabay, waxaan is tiri, niyow meesha ma business baa soo galay? Yaa waxaan soo arkay haddaad arki laheedeen, yaa afar iyo labo, laba iyo hal a aan laftirkayga waa yaabaniyo, waxaan era meesha business maa ku jiro.
Videogan uu Xuseen leeyahay ayaan soo daawaday. Waxa uu Xuseen sheegayaa in gabadhan iyo tiimkeeda saksiga Soomaalida soo gudbiya ee falanqeeyahay ay ka shaqaystaan marketinka ay ugu jiraan xayeysiinta dumarka iyo ragga Soomaaliyeed ee anshaxumada sameynaya. Gabadhan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha isticmaala waxaad ku aragteen iyagoo xayeysiin u sameynaya saksiga Soomaalida iyo kufsiga gabdhaha yaryar loo geysto, halkaasi oo lagu baraarujinayo ubadka yaryarka ah ee Soomaaliyeed in ay iyaguna sameeyaan.
Waayo midaas waxaan u leeyahay, mataqaanaa, uu hadda qalabna uu saxan yahay inuu taa yidhaahdo. Awal waxaa arki jirnay gabar caana oo nala yidhaahdo waa lasoo qarxiyey, oo iyadii TikTok soo fadhiisato oo ka falceliso oo wixii tiraahdo mihii ama waa ahay, kadibna anaga aan ka hadalno, aan dhahno war gabadha isaga hara, war aan garab istaagna adi maadaama caan islanahay arki jirnay. Laakiin hadda dadkaan la aqoonin oo nala baraayo oo shar outka loogu sameynaayo, Telegram hebelay yaaliin, Laba iyo hal aan soo arkay, laba naag iyo nin aan soo arkay, afar naagood iyo laba nin aan soo arkay. Alaabahaas businessa ku jira niyo. We not stupid, bro. Aan naftarkayga waa shakiyey, ma fahamta?
Isagoo loo xaladaynayo oo loo macaanaynayo oo loo fiicnaynayo, malab loo marinayo qaabkii labada qof ay isugu tegayeen ama saddexda qof isugu tegayeen. Haddaba anigu maalin dhaweyd baan ka hadlay arrinkan uu Xuseen ka hadlay. Kolley Xuseen waxa uu sheegayaaba inuu soo ogaaday in ay gabadhan iyo dadka la shaqeeyaaba ay xayeysiinta qaybta marketingka ay ugu jiraan, lacagna ay ku qaataan inay xayeysiiyaan. Maalin dhaweyd baan ka hadlay.
Waayo middaa Qalam uu leeyahay waxay sax ila eg tahay, mataqaanaa, dad aan caan ahayn oo lasoo qarxiyey markay iyagii intay soo fariistaan ay yidhaahdaan dadaan soo arkay Telegramka yaallo mug bay tiri laba naag iyo nin, afar naagood iyo laba nin yaa markay dhahaan, dhalinyarada Telegramka isku wada shubayaan qarxis laba naag iyo nin ala qoraa, ilan jaa ciwaankii ayagaa dhiibay. Fiir, wayna soo helayaan, kadibna lacagaa la kala siistaa, waa lagaa gadaaha la yidhi muuqaalka. Business caday sameynayaan tiimkan. Waxa Qalam sheegayo iyo yarkaas kale waa ila saxan yihiin an dabcan.
Arrinkaa markaasaa commentiga waxaa la igu soo wada qoray: gabadha ayaad si gaara oogu jeedaa iyo wiilka ayaad si gaara oogu jeedaa. Dadka iisoo qoraya marka aan ku dhufto commentiyadooda een profilekooda fiiriyana, waxay u badnaayeen dad uba daray oo ciyaal yaryar ay u yaalaan profilada dadka taageeraya. Anigu waxaan rabaa inaan badbaadino aniga iyo adigan hadda i daawanaya oo gacmo haysaysana generation.
Been ma aha. Hadda saan hadday dabeecad noqoto oo anigoo caan ah hoos waxaan ka soo arkay gabar Soomaaliyeed oon caan ahayn oo lasoo qarxiyaan soo arkay, haddaan soo fadhiisto oo idinkoo ogeyn aa idiin sheego, channelkayga waa aragtay, kolba waxaan ka hadlayo ku xiran yahay reactionkayga, intaasoo kunaa daawata. Intaan soo fadhiisto haddaan idin tilmaamo qof idinka ogeyn oo caan ahayn, aa idinku dhaho: "Abaay, abaay, muuqaal xalay la soo geliyey laba naagood iyo nin jaa," waa ordaysaan 50-kiina kun ee muuqaalkayga daawanaya 24 saac. Telegramkaa tegaysaan, waa kusoo qoraysaan qoftaas. Marka in dadkaas dhan ay soo wada arkaan, yaa ka dambeeyey? Shoutoutkaas anaa bixiyey, anaana ka dambeeyey. Marka alaabtaas makulahan, alaabtaas kuma lahan.
Yaryarka aha ee Soomaali hadda u kacaya waa kuwii mustaqbalkeenna hogaamin lahaa, waa kuwii ummadda Soomaaliyeed hogaamin lahaa, waa kuwii dadka Soomaaliyeed matali lahaa, waa kuwii mas-uuliyiinta noqon lahaa, kuwii qur-aanka baran lahaa ee ciyaalka kale qur-aanka sii bari lahaa weeyaan. Ciyaalkan loo soo gudbinayo saksi ay Soomaali samaysay oo weliba anshaxumo noocii oogu xumayd ahaa. Ereygan aan carabka ku adkaynayaan kusoo celcelinayo.
Aniga Zaynab waxaan ku ogaa qof aan qabiilista ahayn, reactionkeeda uu dhexdhexaad yahay, reactionkeeda Soomaali oo dhan uu u siman yahay, runta sheegta. Laakiin hadda sheekooyinkani lugaha la gashay ani ilama qurux badnaa. Beri waxaa dhici karto walaashaa in lasoo qarxiyo, beri waxaa dhici karto in lasoo qarxiyo ilmaha adiga waalid u tahay ama eedo u tahay ama habaryar u tahay. Hadda waa aragteen, Soomaali waa tagtay, teknolojiyada waa tagtay, dhalinyarada kulli teleefanay hoosta ku haystaan, iPhone 16, adduunkii la socdaan, Netflix, everything, program ee la soconin male. Ka waran marka haddii ilmaha u tahay abti ama habaryar ama eedo lasoo qarxiyo, adigana aad caan ku noqotay telegaraamyada dadka soo qarxiya inaad dadka u tilmaamto? Beri marka haddii ilmahaad adiga wax u tahay lasoo qarxiyo, ogow ceebtiisa qeybaa ka tahay faafinteeda, waayo already telegaraamyada lasoo dhigo dadka lasoo qarxiyo, dadka adaa u tilmaamayo, adaa baroyo, adaa hurdada ka kicinayo. Dadkan waxay yaqaaneen keliya dadka caanka marka lasoo qarxiyo. Waaba iikooba ani meeshaan dhan oo laga dhigay meeshii goobtii lagu soo bandhigayay filimaantii anshaxumada oo kalaaba laga dhigay hadda. Waayo awal ani waxaa maqli jiray hiblaayi hebel caana aa lasoo qarxiyey, dhowr bilood kadib aa hal mar maqli jirin. Qoftiyaa soo hadli jirta, way isdifaaci jirtay, anagana waa garab istaagi jirnay maadaama caanna aan arki jirnay. Hadda alaabta suuqay noqotaba, bishan keliya meeqo gabdhood aa la maraa lasoo qarxiyo ee u wada badan yihiin haddana kuwaan caan ahayn? Ma baashaasaa business ahayn? Ma baashaasaa suuqgeyn ahayn? Caqliga ha shaqeeyo. Taariikhda weli ima soo marin bishii haddana soo dhaaftay inta lasoo qarxiyey oo gabdho aan la aqoonin. U fiirso, gabdhaha lasoo wada qarxiyey ma aha gabdho la yaqaano. Haye, ma baashaasaan business ahayn? Ama waxaan isla ogyahay? Dabcan business waay, runtaa la isku sheegaya.
Waxaan ugu soo celcelinayaa maadaama dadkeenna dareenkii dhannaa uu ka tegay, oo haddaan hadda korka ka marmaro aynan fahmayninba waxaan aan ka hadlayo, ilaa oon ereyga ku celceliyo Oo ereyga qadhaadh aan idin maqashiya aydan si fiican u fahmaynin, amaba laga yaababa inaad u qaadataba inaan qof dagaal aan ku wado. Marka si aad u fahanto waxaan aan ka hadlayo waxa uu yahay, ayaan qadhaadhkiisa waxaanay gabdhaha, gabadhan iyo dadka lamidkiihi xayeysiiyaan ku dareensiinaya, waayo dadkeena real lifekii waynu ilownay. Taleefonkiiba aadi noogu batay gebi ahaanba.
Waa sax.
Sidaynu sidan ulahayn, sidan ulahayn, sidan ulahayn, TikTok u daawanaynay.
Sax waa.
Waxaynu ilownay waxaanay dadkani xayeysiinayaan kuwa aad adigu dhashay inay intay daawadaan Frustration madaxa intuu ka galo, 11 jir hadduu ugu bata ah mise 9 jir iyo wax noocaasa, oo gabadhay walaala yihiin intuu soo kaxeeyey kaameerad ka duubaya, anshaxumada samaynaya baa daraad arkayseen.
ay samayn karaan.
Xagee buu ka keenay? Wuxuu ka keenay marka uu soo maqlo fiiriyo gabadhan oo aad loogu xidhan yahay iyo kuwo kaloo iyada lamid ahaba dad aad u fara badan ay ku xidhan yihiin ay arrintan xayeysiinayaan. Markuu soo arkay ilmuhu, wuxuu raadinayaa waxaan laga sheekeynayo. Ugu dambeyn wuu soo daawanayaa, wixiina caadi buu u arkayaa. Ciyaalka yaryarka ahaa ee Soomaali.
Anyways, that's true. Zaynab qof waxay ahayd aa ixtiraamo, still waa ixtiraamaa. Bini aadanka waa qaldami karaa, laakiin Zaynabay, ogow, alaabtan adiga tiimkaagaba aad tilmaamaysaan dadkan annaga aan ogeyn oon caanka ahayn oo la aqoonin, sharaawd weyn waaye. Wax aada u wanaagsanna maaha, waa wax ilmahaaga adi beri ku dhici karo. Waayahay, waa Odaxayo oo idin leh. Ehe, saaxiibayaal, waa aragtaan, waa soo laabtay. Gacanta amateedka u fur, saaxib, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta, dhiirigelinta, wixii isku dar.